Uga go'ay walaal iyo waalidiyo cidi waalisiyo uga go'ay walaal.
Asalaamu calaykum. Marka hore daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan baan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Ila Tali oo haddaan oo kale nooga baratay inaan hawada idinku soo marino si toosa anagoo isku duuban. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa daawadayaal badan oo waxaa jira iyagu ku xidhan TV-ga balse aan daawan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, badanaana iweydiiya waxa uu barnaamij ku saabsan yahay iyagoo khadka telefoonka ku jira. Bal waxaan jeclaan lahaa horudhaca barnaamijka inaad ila daawataan.
Wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye. Alla, wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye.
Ayaamuhu xusuus iyo hanhanto badana, qadar xeerishiyo xanuunkiisu darana, wakhti kaa xumaadiyo xaddigiisu darana, jacayl xiise kulul oo kaa xumaadiyo kar badana. Ah, waxaan ahaa wiil dhallinyaraa oo degganaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Waxaan halkaa kula noolaa adeerkay, inkastoo reerkayagu uusan degganayn magaalada oo ay ku nool yihiin miyiga. Waxaan u imid inaan adeerkay la noolaado, inkastoo adeerkay wax awlaada uusan dhalin, garabna aan siiyo maadaama uu dukaan yar ku haystay magaalada, anna inaan noloshayda wax ka beddelo. Waxaanan la qabsaday noloshii magaalada, waxaanan yeeshay asxaab badan, waxaana marba marka ka dambaysa aan baranayay wejiyo kala duwan. Waxaanan maalin maalimaha ka mid ah isbarannay gabadh ka adeegan jirtay dukaanka. Waa gabadh da'yar oo ku barbaartay magaalada oo gaadhay marxalad qaangaadh ah. Waxa uu Alle ku manaystay asluub, wanaag iyo qurux soo jiidasho leh oo ay kaga tilmaaman tahay hablaha ficeed ah. Gabadhu waxa ay ka dhalatay reer qani ah, halka reerkayagu uu degan yahay tuulo ku taalla deegaanka. Muddo dabadeed ayaa waxaa si lama filaan ah ii galay jacayl, waxaanan rabay inaan jacaylkayga ugu soo bandhigto. Waaba arrin la yaab leh. Jacaylkii aad ayuu iigu faafay qalbigayga, wuxuuna gaaray ilaa heer iyada oo keliya aan ka fikiro har iyo habeen, wuxuuna gaaray heer uu kontaroolkii iga lumo. Waxaan yeelanay xidhiir joogto ah oo haasaawe ayaana dhex maray. Hase yeeshee waxaan noqday mid mar kasta kaga badan jacaylka oo dhayalsi ayay ka dhigtay, maadaama aan iska ahay mid jeebkiisu madhan yahay. Ragga oo dhanna ma aha kuwa ladan, waxayna u hanqaltaagaysaa mid jeebkiisu ladan yahay. Waxaan mar kastaba rajeeyaa waxaan dareemayo in ay ila dareen oo saan u jeclahay ii jeclaato. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Ila Tali ka codsanayaa in la ila taliyo, waayo taladii ayaa iga baahday.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi aan kaga soo laabano codsigii dhalinyarada, aynu kusii soconno barnaamijkeena. Fariimaha naga soo gaaraya dhinaca Facebooka iyo weliba dadweynaha kala duwan ee iyagu jecel inay barnaamijka igala qayb qaataan had iyo jeer. Aan soo qabto daawadaha u horeeya. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam baan leeyahay. Magacaygu waa Amiin buu yidhi, waxaan ku noolahay Norway. Waxaanan kula talinayaa ayuu leeyahay gabdhaha iyagu jecel in sida hadda aan ka cabanayno oo kale ah, dee inkastoo ay fiican tahay in la shaqaysto oon shaqaysanaba, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer ay nagu qaadato inaanu soo shaqayno sida adinku aad doonaysaan aan samayno. Marka dee naga raalli ahaada buu leeyahay oo naga dhima qiimaha guurka. Waa tahay daawadaha xiga. Asalaamu calaykum, magacaygu ayaan, waxay leedahay waxaan joogaa Addis Ababa. Waxaanan kula talinayaa bay leedahay gabdhaha sideedoo kale ah inay isqaaliyeeyaan. Kolley gabadh waa gabadh bay leedahay, laakiin anigu waan taageersanahay ayay leedahay. Khadka telefoonka i horeeya ayaan jeclaan lahaa inaad soo qabto. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda toddobaad.
Magacaaguna?
Hodan baa walaal lay dhahaa, Hodan.
Hodane, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena, si toos ula socotay waan filayaa.
Haa walaal, Ifraax, aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan, waan kusoo dhaweynayaa mar kale, fikirkaaga.
Ifrax, waxaan hadlayaa gabadha.
Haa.
Iyo wiilka laftirkiisaba. Dee waxaa lahay horta gabadha waa laga tegay waagii, maxaan ku dhahay, hantida iyo lacagta, maxaan ku dhahay, la eegi jiray.
Waan gartay.
Marka dawaa waxaan leeyahay wiilka si fiican soo dhawaa waan leeyahay, waxaas waa badoonina waagaa laga tegay.
Goormaa laga tegay warkaa miya?
Haa.
Way ku maqlaysaa baan filayaa, taladaadana way qaadan doontaa. Wiilkana maxaad leedahay?
Wiilkana walaal waxaan leeyahay, kulle waxaa laga yaabaa inaad uun ka hesho inaad taadiba ahayn. Laakiin inta yar hadii adi laftirkaaga wax kaa khaldan yihiin iska sax, laakiin hadday eega meeshiiba hanti taagan tahay, waxaan leeyahay wax yaalla ma jire, waad ka tashan kartaa taa lafteeda.
Waan gartay. Adiga Hodan ahaan haddii aan ku weydiiyo, ka waran sida gabadhan oo kale hadda wiilka ay ku samaynayso, wiil Soomaaliyeed maad ku samayn lahayd?
Maifrax aga haddii, maxaan ku dhahay, de wax ka khaldan yihiin oo kale waxbay ahaan lahayd, laakiin marba haddii ay hanti taagan tahay, aad yacni leedahay wiilka maadaama uu cayr yahay anigu ma qaadan karo.
Aduu caydha xataa waad ku raaci lahayd?
Aga maxaa dhacay?
Waa tahay, waan kugu soo ducaynayaa, midkaad rabto Ilaahay ha ku siiyo, haddii aad xaas tahayna Ilaahay ha suki barakeeyo.
Insha Allah una macana see laftiisa waxaan leeyahay waqtigaada haysataaye aadan isu sii maxaan isugu sii mashquulin.
Waqtigaa ka faa'iidayso.
Haa.
Allayleh, fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay. Waa tahay, aan kusii socdo dhanka qoraalada iga soo gaadhaya dhinaca Facebooka. Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Anigu waxaan kula talinayaa gabadha walaashaya inay iska raacda bay leeyihiin wiilka, islamarkaana insha Allah dee lacag waa la helaa ayuu leeyahay, laakiin qalbi saafiya sida lagu helaa way adag tahay. Wiilkana waxaan kula talin lahaa inuu iska samro, insha Allah wuxuu rabo way u gaari doontaa. Waa hagaag. Daawadana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacaygu waa Aamina, waxaan ku noolahay magaalada Dhagax Buur Batir. Waxaana kula talinayaa gabadha walaasha inay saxan tahay baan u arkaa, fikirkeeduna uu saxdii yahay. Wiilkana dee waxaan leeyahay bay tiri ka buldha dee saaxiib oo shaqayso, wadanku waa wada shaqe. Waa tahay. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Halo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Magacayga Xasan baa la dhahaa walaale, Qabridahar baan kaala soo hadlaya.
Waan kusoo dhaweynayaa Xasan, waxaan filaya inaad si toosa barnaamijka ula socotay.
Haa.
Fikirkaagana?
Fikirkayga waxaa walaale inaan wiilkaasi uu gabadha iskaga dheeraadaan dhihi lahaa haddii aysan marba ay sheekadu aysan dhab ahayn.
Inkastoona codkaaga aan aada u maqlayn walaal.
Waxaan dhihi lahaa gabadhaasi ha ku dabalogoyn, gabdhahu way badan yihiin, dal kale u leexaan dhihi lahaa.
Inkastoo jeclaan lahaa inaad TV-ga iska gaabiso ood khadka telefoonka igala socoto.
Haa, waan kaala socdaa.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan khadkaasi ka gudbo. Markastana daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay TV-ga iska gaabiyaan marka ay jecel yihiin ama ay sida tooska khadka ugu jiraan. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah talooyinkii inaad la daawataan.
Alla sida waqalka da'a ama waa bibiyaale wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal, ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal.
Wiilkan waxaan leeyahay u samir, halkaa rabtood gaadhiye.
Anigoo Cabdi Xasan la idhaahdo, ku nool magaalada Jigjiga, xaafadda koowaad, waxaan kula talin lahaa wiilkaas, maadaama ay gabadhu reerkoogu reer lacag leeyahay, waxa weeyaan dee waxaan odhan lahaa anugu, maadaama gabadhu ayna ku jeclayn oo wax jacayla, laakiin ay mooraalka ku dhisto, waxaan kula talin lahaa wiilkaas inuu iskaga hadho ayaan kula talin lahaa.
Isagana waxaan leeyahay mooraalka ha iska digin, lacagta jacaylka ka qiimo badan. Gabadha iyo gabadh kale ood jeceshahay mid inta waad heli, lacag waad heli, haba bixin baan leeyahay. Waxaan waa adduunye.
Ka wanaagsaniyo ka waxba haysan waa inaa umeel. Ka wanaagsaniyo ka waxba haysan waa inaa umeel.
Wiilkaa walaalkay isagana waxaan oran lahaa, maadaamay dumar tahay, shabagaadunbaa soo gelin karaa.
Wiilkana waxaan dhihi lahaa, walaalow, maxay ahayd faqiirnimada ha isdhihin, faqiir baa tahay. Runtii faqiirka iyo taajirka Ilaahay baa abuuray, markaa dee mooraalka ha iska dilin.
Magacayga Xiis Maxamed Raagaa la dhahaa. Waxaan kula talinayaa wiilka walaalkaya ama gabadha walaashaya, kolley jacaylku waa lagama maarmo, waa muhiimadda koowaad adduunka. Kolley toole taajirnimo iyo faqiirnimo wax kasta jacaylka ka muhiimsan. Markaan waxaan dhihi lahaa jacaylkaa dhantaalina xagga kaga haya adduunka. Waxaa ma sheegay nolosha faqiirtinimada lagu aasaaso wax ka khatarsan ma jiraan leeyahay gabadha.
Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga tabaka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelay. Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga tabaka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelay.
Magacaygu waa Bashiir Jaawi. Anu waxaan kula talin lahaa dee wiilka, waa adduun cilado badan, calmashada kalgacalkuna wax la'aantu ceeb tahay, waa adduun cakiranoo jacaylka curyaamo caashiqa la iibsado. Marka dee horey bay tan noogu dhacday, iska dulqaadan dhihi lahaa. Dee nin baa tahay, xiniyaaga cusko, iska samir baan dhihi lahaa saaxiibkay.
Wiilkana waxaan kula talin lahaa jacaylkaagii maadaama uu meel xun kaa galay, uu lacag kaa galay, haddana saad ku kasban lahayd inaad samayso ayaan odhan lahaa. Waad mahadsantay.
Rashiid, waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa wiilka, maadaama oo ma garanaysaa jacaylkiisa uu lacag galay, islamarkaana uu ku kasban waayay ragnimadiisa, inuu gabadhan iska daayo, gabadh levelkiisa oo ma garanaysaa u qalanta inuu raadsado. Waxa weeyaan tan lacagta ku dhaadhaalaynayso inuu faraha ka qaadaa ilo quman.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada isku wacan ma wanaajiye, waynolo anigiyo wacan, waynolo anigiyo wacan, awla noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Waxaan odhan lahaa anigu kolley gabadha haddii ay ku jecleen waxaan u malaynaya.
Waa tahay, haddii intaasi aan kaga soo laabano mid ka mida talooyinkii oo aan kusii soconno dhanka waraaqaha. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Waxaan kula talinayaa gabadha walaashaya inayna wiilka ku adkayn, lacagtuna waa wax la helo, isla markaana ay iska guursato bay leeyihiin, maadaama wiilku jecel yahay. Wiilkana waxaan kula talin lahaa inuu gabadha u samro bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay wuu samri doonaa baan filayaa. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Buuhoodle. Waxaanan kula talinayaa gabadhan walaashaya inay wiilka ayna ku adkaynin iyo gabdhahoo dhan ba ayuu leeyahay.
Oo isguursadaan ayuu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Shabcaan, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya inuu shaqaysto kadib uu gabadha guursada ayay leedahay. Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan eegaynaa bal gabadhii talada la siiyey.
Wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye. Alla wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye.
Magacaygu waa Firdowso Dheeg Biixi. Anu gabadha walaashay waxaan dhihi lahaa, jacaylku faqiirtinimada ayuu aad uga sii macaan yahay. Taajirnimada waxba ma sheegto, lacagtan marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha walaashaya, wiilkaa faqiirka ah adi inaad, maxaa la yidhahday, wiilkaa uun aad mooraalkiisa mar walba aad ilaalisid oo sidaad macnaha aad niyaddiisa aad ugu dejin lahayd inaad falowgeeda aad gashid. Lacagtuna way dhammaanaysaa, wax micnaalaa ma jirto. Faqiirnimada ayaa wax walba ka muhiimsan oo jacaylkuna ka sii fiicnaadaa.
Ta kale waxaan gabadhana kula talin lahaa, walaal, waxa weeyaan lacagtu way dhammaataa, naf mana adduunyadu, laakiin waxa weeyaan wiilka waxba ha u qarin ee u sheego. Waxaad ku tidhahdaa ama walaal kuma jecli ama waan ku jecelahay, ee waxaan ku leeyahay wax caddaan oo runa u sheeg baan ku odhan lahaa. Markaasaasaan kula talin lahaa wiilkiiyo gabadhaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Bareeqa Cabdirashiid Cali oo jooga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan kula talinayaa gabadha walaashay ah, jacaylku faqiir iyo taajir midna ma leh, inay wiilkaa walaalkeed ah wax la qabato unbaan u rajaynayaa gabadha walaashay ah.
Ka wanaagsan iyo kaan waxba haysan wayna aqoomeen ka wanaagsan iyo.
Waa tahay taladii gabadha intaasi haddii aan kaga soo laabano daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, balse daawadayaashan jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Anigu waxaan kula talinayaa gabadhan walaashaya inaanay wiilka guursan bay leeyihiin, islamarkaana uu shaqaysto. Waxay kugu nacaysaa ayay qabtaay, adiguna ha isku khasbin. Qofka xiga wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Siman, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaanan kula talinayaa wiilkan walaalkaya inuu iska samro, haddii gabadhaasi ay diidana gabdhuhu way badan yihiin ayaan leeyahay. Sidoo kale Sihaam, magacaygu waa Sihaam, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaana kula talinayaa gabadhan walaashaya inay wiilkaasi iska guursato ayay leeyihiin. Waad mahadsanta ayaan ku leeyahay. Khadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, barnaamijka waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed, magaalada Jiyan jooga.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad si toosa barnaamijka ula socotay.
Haa, si fiican baan kolley ila socday. Anigu kolley labadaba waan la talinayaa. Wiilka waxaan leeyahay wax walba oo mataqaanaa xagga dhanka gabadha kaaga xidhan kulley adun bay kugu xidhan tahay.
Waan gartay.
Marka waa inaad mataqaanaa wax kasta oo hadda aadan haynin aad mataqaanaa kalsoonida aad kusoo ceshatid ood kalsooni yeelatid adu.
Haye.
Gabadhana waxaan kula talin lahaa dee mataqaanaa maanta haddaad wiilka faqiirnimada aad ku diidan tahay, waxaa laga yaabaa aadna berri ku sabab kale kugu diidan inaad heshid baa dhici karta, maogtahay?
Waan gartay.
Marka dee inaad soo dabacdid baa loo baahan yahay.
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay.
Kulley bayaan samirka un baa jiro dhanka wiilasha, iyagu waa iska samirkaas, magaranaysa. Marka dee gabdhahana waxaan kula talin lahaa niyow isba inaad mataqaanaa sidan hadda aad kasoo dibacdiin ood wiilasha walaalihiina moraalkooda aad ilaalisiin.
Insha Allah waan rajaynayaa inay ilaalin doonaan mooraalka dhalinyarada dhammaantood.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay daawade. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijka Ila Tali oon si toos idinla socodsiinaya anigoo Ifraaxa.
Dhanka farsamadu waa Axmed Maadi iyo weliba Nadiir, aan idhaahdee Cabdiyare Xuseen. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay dhanka kamarada waa Mahad. Waxaana ilaawi karin oo barnaamijkuba la-aantiis uunan hadda aada wada daawan lahaydeen waa Injineer Lias Ibraahim Cali. Annagoo isku duuban daawadayaal aan iloobine, dhanka habeyntu waa Nimcaan Gaas Cawaale. Annagoo isku duuban daawadayaal, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgeliyo iyo weliba heestii xiisa. Daawasho wanaagsan.
Jacaylku xurmuu rabaa, xaq dhowr buu doonayaa, wanaag buu ku xasilaa, ku xasilaa. Jacaylku xurmuu rabaa, xaq dhowr buu doonayaa, wanaag buu ku xasilaa, ku xasilaa. Xidhiidhkeena hirgalay xumaanka ilaaliyo, hadhowyaa layna xawan, macayaa layna xawan. Xidhiidhkeena hirgalay xumaanka ilaaliyo, hadhowyaa layna xawan, macayaa layna xawan. Xaggaygana igu hale inaan xididada umudo, haddaan laygeyn xawaal oo aan laygeyn xawaal. Xaggaygana igu hale inaan xididada umudo, haddaan laygeyn xawaal oo aan laygeyn xawaal. Xigtiyo ehel baynu nahay, xusuustaadu igu dheer, iskayga adig ku tabaa, maxaan adigu ku tabaa. Xigtiyo ehel baynu nahay, xusuustaadu igu dheer, iskayga adig ku tabaa, maxaan adigu ku tabaa. Adan ragga ka xushe xaqiiqdii gurka iyo rugiyo xarun ila yagleel, macaan hooy ila yagleel. Adan ragga ka xushe xaqiiqdii gurka iyo rugiyo xarun ila yagleel, macaan hooy ila yagleel. Xaggaygana igu hale inaan xididada umudo, haddaan laygeyn xawaal oo aan laygeyn xawaal. Xaggaygana igu hale inaan xididada umudo, haddaan laygeyn xawaal oo aan laygeyn xawaal. Xaggaygana igu hale inaan xididada umudo, haddaan laygeyn xawaal oo aan laygeyn xawaal.